Beentaa waa Astaahil, beentaa waa. Ninkan hadda kula socda waa gaaban yahay, waa nacaataa, nin dheer maahan. Astaahil, intaa noo sheegto dhan been waa. Okay, ani looyarnimaa barta, su-aala markuu sheegaa hala reega qabo. Astaahil, ninkan hadda bashka la leeyahay waa gaaban yahay, inta nin gaaban yahay gaaban yahay. Hadal nin weynaa kula hadlaa, caata waayo. Hadal nin weynaa kula hadlaa. Aniga tilmaanta aa bixisa, Astaahil, qof tilmaantaada waa ku fiiriyey, waa ku computerkan kugu fiiriyey, ha computerkan lagu fiiriyey, wax la yidhaha jiro oo la baarayo. Astaahil, saasay tiriyaa ani waa la baaray, wax ka jira malaha. Soo qora computerka British kula hadlaa computerkaada, because style qofka hartaa iska raaca, adiga dooqaada atriika ku jirtaa. Ninkan hadda aa ka hadlayso nin gaaban waayo. Style, nin dheerna waa jecel. Ninkaan gaaban u guursata marka ninkaan gaaban see u raacda?
Ee calaf iyo waqtiga ii
Haa, waqtiga adiga ku adiga waqtiga la socotaa, waqtiga marna kuleyl qabo u kala bedele. Marka waqtiga kuu fiicnaada, waqtiga kuu fiicnaa kuleyl qabo u kala bedele. Adiga waqtiga timekaa ku wada, adiga waqtiga timekaa ku wada. Marka adiga style ha iska dhin qof macnaha jawra, qof dheer haddaa rabto, qof dheer guursanayd. Ninkan hadda laga hadlayo hadda tan kuu joogo waa nin gaaban oo tinish waa intaan uu leeyahay, lugihiisana waa yaryar yihiin. Nin macnaha tankaada qaadi karana maaha. Adigu 150 kiila tahay ilaa 150 kiila. Style waa qof tankaada iyo ninkan tankiisa islama eka. Ninkan hadda taan, because qofka waxaa la fiiriya tankiisa, ani loo yaraana style. Ninkan 100% ma kuu dhawa, 100% ma kuu dhawa, tan ahaan kuma dhawa xataa. Ha, because style abaa nin dheeraa u baahan tahay, nin ku qaadi karaa u baahan tahay, nin garab ku saaran karaa u baahan tahay. Ninkan waa ku bahdila, maba ku qaadi kara, waa la kufay. Maalin horta kur waa ku qaada style, dhulku kula baraagsatay. Haye, style waa wey ninka wax gaaray, lugow ka jabay. Ha, midda kale matoorkiisaa yar, biyihiisaa yar. Style waa ku qabtaa waxaasoo ninka waa ku haysataa. Haye, ninkaan style waa aragtaa abaaye, waxa uga carara qabaa. Midda kale ninkaan sariirta ma kugu fiican yahay style? Waxbaan kaala hadlaya, ninkaan waa birag abatariika waa.
Adi horta hal su'aalan ku
Dee su'aalaan ku weydiiyey, iga joogna qofka hadda qofka
Maya, maya walaal, hal su'aal ku weydiin karaa. Ee maya, ee ha iiga jawaabhe.
Asta hore u soco, ku soco, nin ku soco asta.
Okay, waxaan kugu jawaabayaa.
Haddaa ka tagtaa difaac ugu jirtaa asta. Ninka haddaa ku socoto waa inaad ku socotid.
Sideed xabo ubax.
Asta beelayaa tahay. Soomaaliya waa ujeedii Soomaan ku soco haddada ka tagta ninkaan ku soco. Ha atarafaanka ma Ku soco.
Waa ku soconaya, hay, waa ku soconaya. Waa nin qanjo weyn. Waa nin aad u xun.
Lagama hadlayo taas. Ereygaas maal baa dhahdaa waa jecesha qanjahaasa ku aragtay, halkaas u buuran yahay ninkaanu. Majeertaan maahana lagu yiri, halkaasna waa u buuran yahay ninkaan, inuu boon yahay waa lagu sheegay, waa dhegeysan weyse, waa kuu socon weyse ninkaanu. Astaahil, ninkaan shaqo kuu qabta abaayo. Ha, shaqo kuu qabta. Anaga hana maadaa ku jirta ninkaan, maadaa kugu jirta ninkaan. Astaahil, anaga hana wareerin. Ha, ninkaan sariirta ma ku fiican yahay kore, atarafaangaha ma ku fiican yahay, atrikaha ma ku fiican yahay, burukaha ma ku fiican yahay, burukaha ma ku fiican yahay, tiriikaha ma ku fiican yahay?
Tuma fiicno, tuma fiicno.
Ninkaan nin boona waa iskaga tag marka istaahil. Haddana boon ahayn ninkaan iskaga tag. Ninkaan meel ku fiican yahay mal iskaga tag istaahilay. Ilaahay nin kale ku siinaa fiican oo khatar ah oo dheer oo raganimo leh oo istaagayo oo boodayo oo kala footaynayo oo adiga wax kuu qabanayo oo ciddada lacag siinayo oo diyaarad ku saarayo oo keelam kuu kiraynayo oo British Gas diyaaradda ku saarayo. Ninkaan waa istaahil, adaa qarash ku bixinaysid ninkaan. Istaahil, maada duqoobin weli, waa yarta abaayo.
No, lacag ma sii ha inabin ani.
Astaahil, raganima kula hadlaa walaala. Ninkaan marka maxuu meesha u joogaa marka waaye ninkaan astaahilay sariiraa usoo gaday, go'aa u saartay, waxbaa u qabatay, guri u sheegtay hadda kor lacagta laga ku ilaaliyey. Ha, abatriika waa ninkaan been kuusha, matoorkiisaa yar. Astaahil, ninkaan watagta matoorkiisaa yar. Asaguna wuxuu ku leeyahay astaahil ba dhalime. Astaahil, mi fahamta waxa inka eesta waan ogahay. Germany taga isbaara, hadda waa kula jooga istaga. Astaahil ma dhali mehu yiri. Astaahil, xaa ku dhaca adiga? Waxaantada maa la bixiyey? Waxbaa laga bixiyaa tira astaahil, wax maa lagaa bixiyey adiga waagii astaahilay walaalay? Waxbaa lagaa saara astaahil, maadaa lagaa saara astaahilay. Waana kula joogaa ninkaan kaa tegi maa. Ninkaan lugaha yarkaana inuu gurigan ka baxayo muu malaynayo. Ninkaan guriga inuu ka baxayo muu malaynayo, wallaahi muu malaynayo. Soomaaliya maanta ogaada arrinka.
Horta ani midaan la yaab, hawiyaha aan ka dhashtay way ay ii aamin laayihiin. Adaad waa aamin laadahay.
Oo Hadda ka hor inta ku aaminay astaahilay, inta ku aaminay aan ugu daadisay, haddana ku aaminay nagu daadisay.
Aamin.
Qofku waxaa la yidhi hadda ka hor nin waxaa la yidhi ciddiisa nin beelow ahaa. Markaasuu yidhi saddex afar jeer wuxuu yidhi colaa cidda soo weeraray. Markaasaa lagu baxay, waa la waayey. Maalinkii dambe colkii runa u arkay ninkii, colkii runa wuu galgashay. Hebel waxaa la yidhi waagii hore mataqaana saddex afar jeer oo been sheegay ninkii, colkii oo soo arko runahoo loo jeedo. Markaasuu ninkii waxa uu sameeyey, waa galgashay. Wallaahi waa runtay, wallaahi waa runtay, been iniima sheegaayo, tolkayo dhegeysta, walaalayaal dhegeysta uu yidhi ninkii. Hadda colkiina waa soo socdaa ogaaw ninkii, laakiin nin beelow ah beenta lagu barto ahaa astaahilay. Markii dambe nin wuxuu yidhi hebel waxuu yidhi wax waa noo been waa noo soo sheegi jiray anagoo hawiya, laakiin ma gelgelan jirin uu yidhi. Hebel ma gelgelan jirin, aa meesha ka war doono waan ereyga dhegeyso. Marka astaahilay, weli adoo galgalaanana kumaana arkine. Ha, maa gelgelanta haddii ninka kala tagteen adoo issheenaynayo oo isbakaarinayo oo isbakaarinayo oo isjamaalinayo oo iskaalinayo galgalanayo maa ku aragna astaahil? Galgalshana kuguma hayna walaalay.
Ha.
Ee aniga haddaan tartashta lifeta la iga xiraade naagana ah.
Live-ka xaa lagaaga xiraa? Live-ka maadaha adoo wax kale ka samaynayo, macnaha jaa live-ka asaylay, live-ka see lagaaga xiraa? Waagi hore live-ka waa lagaa xiri jiray, laakiin haddeertaan inaa qof fiican taha waa lagu arkay. Shaa waa kula cayaarayo, waa ku soo dhaweeyey. Ha, dadkii waa ku arkay, waa lagu aaminay. Astaahil, been kuu sheegi maa. Ana titoga waa ila hadlay, gabadhaa ka waran uu yiri, is good girl aa iri, she's good girl. Ha, Astahil, she's from Hawiye Qoor Weyne. Ha, she lives in Germany. Ha, waa la hadlay anigu ama doctor wax kula hadli kara male Astaahil. Ha, qof ku dhibi karta male. Anigu warqadaan dira keliya ku fiican, wallahi been kuu sheegayo. Qof arrimahaada geli karta adi ma jirto. Ha, bashka hadda haddaadan rabin joosaa leedahay, waa lagaa soo qaada haddaadan rabin xataa. Ha, qalad ma jiro. Hal warqadaan diraa bis keliya, emailaa ku diraa, waa dhamaatay, waa loo imaana, waa la qaada asaga dhan. Adi laf adi gabar Hawiyaha hataa la jiifiyaanaba la joojiyana banaan waa. Adi adaa wax rabaa deertaan jacaylka kaaga jeeda gabadheeni aa tahay. Annaga meesha ku jirta waa ku dhimanaynaa, because gabdhahena markay wax rabaan annaga meesha ku jiraan inaan ku dhimanna waa ku qasbanna. Hadalni weyna kula hadlaa because gabdhaheenni waa.
Times two, guys.
Ma rabno in dhibaata ay dadaroodaan, in dhibaata gaartay midna ma rabno. Ha, gabdhaha Soomaalida meesha ku jiraan annaga waa ilaalinayna.
Okay, times two ku dheela taas.
Groupkayga socda. Ha, marka annagana aaminkaa nagu yar, aaminkaada aad nagu yar. Haddaan runta kuu sheeg, gabdhaheena ma aamini karna. Kuwa badanaa naga maqan, kuwa badana waxaa jira hadda taa qaarkood oo xaaladooda shabalaasa ay ku jirta America, Australia, California, oo ayaga la iska rarana yar yihiin, ma oga, aqliga uma shaqeeyo. Meel weynaa kala hadlooya. Gabdho badanaa maqan, saal keliya ma ahan. Ha, gabdho badanaa maqan oo jacayl beena lagu haystaa. Qaar Ingiriiska joogaan, qaar America joogaan, qaar Australia joogaan, qaar California, qaar xataa Soomaaliya joogaan. Ha, been kuu sheegi ma. Dhowr cunugaa laga dhalaa, markii laga dhala kabacdi qorsagaala lagu qabsanaa. Qoftaan waxay moodaaba haddii ayada ninka ay ka tagto inay ninka ku qasbanta, ayadiina caata u baktida, waana dhimanay. Hadday dhimatana gabadhan Hawiye ka dhimanay oo Daarood ka dhimami oo Soomaalida kalena ka dhimami. Haye, mid hadda kor gabadha gabar xumeeyey oo hadda kor ku xumeeyey, meel ku xumeeyey, Xamar uu yimid isagoo socda, waa xiran, anaa xiran, hebel waa xiran taandhir. Hadda kor fariimaha ku soo gaareen, waana dhegeysa weyse. Ha, gabdhaha Hawiye ciyaar maahan. Cidda sidaa soo wactateen ayaga labay usoo diray, labadiina waa xiran. Maalinka dambe saa maxaa ku dhacaa layidhi gabadhana fataatiir maahan, inta gabadhana uu ka gooya oo meeshan ku jira handhir.
Sideed xabo ubax tahay, sideed ubax. Sideed ubax.
Haye.
Sideed ubaxa u baahanaa Samiir, waa
Wanaa kan adigu kore waa joogaysina, lugooyo lugooyay dhashaa. Annaga gabdhahana xuurul cayn waa ku dedegin, dadkana laguma dedega. Annaga xushmaan leenahay gabdhaha Soomaalida, waa ixtiraamnaa, wanaagaan siinaa, respectaan siinaa. Gabar Soomaalida kuma ciyaar, dhaqanaan leenahay annaga. Gabar dhinacana soo aaday dhaqan ay leedahay, ciday soo aaday ay tahay.
Sideed xabo ubax.
Dhaqan baa annaga ku ilaalinaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed ma xumayna annaga qabiil
Laba xabo, hal labaa dhiman.
Haddii 100 la kala dila, annaga gabadha noo muhiimsan, aan guursanaa noo muhiimsan.
Labaa dhiman.
Annaga Habargir haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, 100 haddii la kala dilaa kur gabadha noo muhiimsan, qofna ma taaban karto.
Aadan
Ha, cidda 100 haddii laga dilaan ku uri gabadha noo muhiimsanaan ku uri, been kuu sheegi ma. Ha, 100 haddii cidda ka dhimata gabadha noo muhiimsan, because ilmaha annaga waa dhalay, ilmay noo dhalay. Ha, nin ma taaban karo, waa xabadayna. Ha, wiilna lama taaban karo. Qofkii annaga ama abti u nahay ama ida u nahay ama walaal aan ama ehel aan nahay ama wanaag aan iskula joogno qof.
Guys, times two, guys, times two. Guys, times two, times two, times two, guys, times two, guys, times two baa u baahanahay. Rumaan baa soo dashay, Rumaan soo dhow walaal. Times two, guys, guys, times two, times two ku dheelano. Hal malaay eh, hal malaay ma awoodin, ma iisoo diri kartiin? Rumaan abaay, hal malaay ma awoodaa? Hal malaay ma awoodaa, Rumaan? Rumaan, hal malaay ma awoodaa abaayo? Guys, hal malaaya u baahanaha, hal malaaya u baahanaha, hal malaaya u baahanaha. Guys, hal malaaya u baahanahay, hal malaay, hal malaay. Guys, hal malaaya, guys, hal malaaya u baahanaha. Guys, hal malaay dee, please, guys. War hal malaay ii soo dira. Odayga cata badiye meel aan saaree. Rumaan waa maasantaa baay, hal malaay ma awoodaa? Way dhamaatay, maxaa dhamaada? Odayga waa aytami waay.
Labadeena saasaa kala dhahaan dhir xaniyaha xaniyaheeda lahaw. Hawiyo dhan ay soo wada wacay, waa saxantay dhe, waxaa samaysay revenge fiicanaa samaysay dheheen. Marka Soomaali waxaan leenahay barada gabdha waa kala qabnaa, nin walbana waxaa dad familina waa wadanahe, aan nuucaas ku wada joogno. Ha, gabdhaha hala ixtiraama. Haddaan la ixtiraamin guryo badan oo la filisfeera waa arki doontiin Soomaaliya. Wallaahi runtaan inii sheegaa, wallaahi gabdhaha way ciyaar ciyaar maahan. Guryo badan oo feer ka dhacaya waa arki doontiin aan kuleeyahay. Kuwa waa hore la guursada xataa feer lagu bilaaba. Halas xushmeeyo tolaale Soomaali, dhaqanka la ilaaliyo. Waa hadla waa kuwa
Balaag maambaati iyo caynay ma hore odagaas iga dhaaf jiibida.
Ha, duqdaan xuntaa loo ciyaarin xataa GB kuta kun xunaa loo dhela, ana GB leedahay. Ayada qofkii u ciyaaray raacay, astaal qofkii lacag ku siiyaa raacay. Astaal walaal baa kaaga gooldiyaa noqota astaal.
Astaqfirullah.
Dadka dhaqan kaloo leedahay ma jirto, dhaqankaada gooldi waada, qofkii gooldi ku siiyaa raacay.
Laa ilaaha illallah.
Qofkii gooldi ku siiyaa raacay.
Laa ilaaha illallah.
Saar qof fiican nina ii kaa sheekeeyaane. Astaahil naag fartuumaha tukato, salaada aheed yuro fiicano, tusbixeeda wadato oo masaajidna Qur-aan ku akhrido, wixii oo dhan waa gabtaa. Astaahilay Qur-aankaa lagu baray, faataxa lagu baray, Qur-aanaa baratay. Nin balaayaa oo waxaad u gashay balaayaah oo daan dhagaxaad u gashay oo bakuuraa haye daankiisa ninka waa aragtay, waa lagu sheegay cidda uu yahay, tariika waaye, boon waayaa lagu yiri. Astaahil ninka inuu boon yahay moogtaa baayo?
Haa, ma aqaan, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi.